Faarax Majabaasto gurigiinba walaaya idin guursatay.
Hadda fiiri, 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 horta fiiri.
Alla inaad may qooqa.
Horta dhegeyso, libax, dhamaystaa, dhamaystaa, Dhamaystaa.
Haye, dhamayso. Dhamayso, dhamayso.
Haa, ana qodobkayga inaa fahanto isku daya. Muran meesha marnaya, waxaas waxbaa kala faa'iideynaa.
Haye.
Dagaal lama jiro. Okay, ana qodobkayga wuxuu yahay Tusaale.
Uu jiraa. Markay xasuusanaa bayna xanuunaysaa. Haye.
Hadda fiiri, waxaa jira waxaa loo dhaqan. Qof walba dhaqan waa leeyahay. Hindida dhaqan ay leedahay, Chiniiska dhaqan uu leeyahay. Ha xumaado ama ha fiicnaado, waa la fiican yahay. Laakiin dhaqankeena marka macawiista xirnoo kaleeto ama adkaanta oo kale ama geerijirnimada ama xoolo dhaqatinimada inaan maarkina waa dhaqankeena, ma fahanta? Inaan ku faano waa inaan ugu nacdo maa ninkan caddaanka ah oo geelna aqoon, waxba aqoonin, kiisuu ku faraxsan yahay, kiisa kula qurux badan, kaaga kula xun. Make sense? Ma fahanta waxa ka sheegaya? Ma fahanta?
Horta salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Libaaxadda hal mar makaa dhex galaa baayo, adoo raalli ah, ma u jawaaba walaalkeen hal mar kadib adigu ku soco.
Mana ii jawaabaysaa?
Hadday macquul tahay. Ma fikir baan ka dhiibanaya libaax adoo
Mana ii jawaabaysaa
Jawaabi kartaa.
walaalkeen.
Maya, sug saaxiib, ana ma ii jawaabaysaa?
Haye, uu ku jawaabi.
Cabdi, fikir baan ka dhiibanaya hadday macquul tahay. Haddaadan ka
Waad dhamaystir.
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Hay sii daa.
Libax, fikir un dee waan isweydaarsanayna, ma ogtahay? Waa caadi. Fikradaan isku darsanayna waa caadi, wax la kala faa'iido waa iska fiican tahay. Qof walbana jaaniskiisa la siiyo. Horta fikradaada, Cabdul, waa ku mahadsan tahay. Waxaa tiri sida hadda walaasheen aad sheegtay, dhaqanka in la ilaashado waa fiican tahay. Cabaar kor waa naga maqnayd, waxaan ka hadalnay oo dhahnay horta qof walba oo dunidan jooga cidduu guursanayo iyo cidduu raacayo xor buu u yahay, siduu u noolaanayo iyo xaaladdu say tahana Ilaahay siduu uga dhigayo, siduu ka samaystay u tahay. Gabadha walaashan hadda libaaxaddu say sheegtay, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dad badan ay qabaanna waxaa weeyaan raggeenna uma ogolaano dumarkeenu inay u noolaadaan sida iyagu rabaan, ma garanaysaa, oo kamaradu ka mid tahay iyo siday u noolaanayaan uma ogolaano. May faham? Dhaqan aan kuu dhamay walaalka, adoo raalli ah, aan kuu dhamay libaax. Dhaqan ahaana
Doodaysaa dee, anigana waxaan rabaa inaan wax
umaya dhaqanka wax yar baan kaa saxayaa.
Iyo ku haystee.
Dhaqan ahaana Dhaqan ahaana markaad la arko waa ixtiraam baa loo baahan yahay. Had qolkaas soo gashay adoon dadkii salaamin, xaaladii ogaanin, waxaan ugu bilowday, war gabadhan maxay ugu qoslaysaa nin ajnabiga? Waa ninkeedii.
Tala ma ka hadlina.
Hadii maasha Allah bay wataan.
Gabar iyo wiil wada hadlaaye. Gabar.
Dee gabdhihii baad mucaaradaysaa hadda. Dagaalka dagaal baa kaa muuqda. Maxay gabadha ajnabi u guursatay baa hadda leedahay.
Yar mudigal yar.
Libaaxadda iyo runta libaaxadda hadlayo ayadaa ninka
Wax loo dooda ma wax loo hadla ma
Bal haye, muud baan gelayaa, ku soco libaaxa.
Ma garatay? Laakiin Faarax Majabaasto diintii Islaamka isagoo ku dhashay oo wax kasta la faray oo wax kasta uu garanayo, kitaabkii garanayo, ayuu gabadhi si abayuusa ula dhaqmaya. Wuxuu ula dhaqmayaa gabadhii, wuxuu samaynayaa, wuxuu odhanayaa isaga unbaa dee, aniga unbaaba anaa hadli kara, anaa qosli kara, anaa farxi kara. Maxay ahayday hadda matalan ba haddii aan maanta ku idhaahdo kaalay ah sawir wada galle, waaba odagaygii kaale ee xaaji sawir wada galle, waxaaba laga yaabaa inuu dhaho naanagadaa sawirkaaga, maxaad sawirka ula wareegtaa horta? Macnihii maxay ka tahay iyo sida ujeeda maxaad naagta isula sawiri? Anigu dee saa dareemaya kulli.
Mid kaloo ka fikiraya maya libaaxad tahay, wuxuu isleeyahay afar kurso.
Haa, marka inaadeer Faarax Majabaasto weji male, runtaan kuu sheegayaaye. Wallaahi ama ha adkaada ama canageel ha soo cabo ama ari ha soo raacee, waxba lama joogo. Wiilka caddaanka indhaha buluugaalehe sharafta le kula qoslaye ku marxabaysiinaya cuntadii miiska igu kariya anoo uur leh ayaa ku qanacsanahay, sababtoo ah anoo sariirtaa saaran buu saddex laba jeer u keenay. Hadda halkanaa jiifay, wallahi anigu koob shaahir aan saddex jeer buu keenay. Nin Soomaaliyana waa sheeganaya inuu qabo.
Wallaahi dukaanka ilaa naga fogaya.
Aniga dhada ilaahay xag wax loogu kala qaybinaya war naga dhadaay ruushii soo baaro luuqa iga soo dir.
Iyo aaday laba maqaadood oo kale
Kaalo, kaalo, wanaageena maxay intus waa fiir dadka wanaagooda waa aragtaan, wanaagga Soomaalida maxay intus
Cabdulla, maxaa wanaagii la arkaa? Mucaarad dagaal baa ku jirtaa.
Aamuniyo gabarna ma tiide, maxaa kaa qaldan? Qofka maxaa
Maya, wuu garanaya.
Dagaalka jooji.
Queen, Queen, way maqlaysaa Queen?
Faaraxii baad ceebay, dagaalka jooji.
Faarax markaa xitaa markaa xitaa ooynaysa garanaysaa maqlaysaa?
Dagaal ma joojinaya, gabdhaha run sheeganaya, adiga hadda lagaa tago maxaa dadka ku jirta xoolayo waa jannada aado.
Kulama ooynayo, wuxuu ku leeyahay maxaa wala calaacalaysa? Calaacalka naga
Gabdhihii uu leeyahay baxa baxa baxa.
Ha wallaahi maanta haddii dhibaato ku dhacdo gabadha Soomaalida.
Kulama oynayo horta soo maaha.
Maya, maya, wuxuu odhanayaa naa
Ha igu calaacalin, ha igu calaacalin buu ku dhahayaa.
Iminka ilinaan jirin hataa iska keen, in kastaba iga manin, wallaahi wuu soo boodiyo madaxa kosho i gelino, ilin ba ilaa keenay, wallaahi bilaahi haddaa ilinaan jirin iska keeno.
Waa nasab nasab.
Soo boodi.
Walaal, dhaarta ku qaban.
Naa odagaa butuna wiilal fiican oo badan inoogu dir, iska ilow ya.
Teeda kale wuxuu dhahay may aniga mid baa uga jawaabay hal mar. Cabdi Cabdulaah baa la dhahaa Cabdiyo waxaa dhahday, Cabdullaahi baan u malay, waxaa dhahday raggan wanaagooda waa sheegtiin, laakiin Soomaalida maxaa u sheegi weydeen? Horta garbo badan oo ragga Soomaalida wanaagooda sheeg way jiraan oo wanaag ka arkay. Garbuhu waa sida bisada, qofkii wax siiyaa iskale.
Haddaa wanaajisa kabadh, maaragtay, wallaahi oo bilaahi, adduunka oo kugu soo jeeda ayada waa la fiican tahay, wanaagkaaga 24 saac sheegay. Laakiin haddaa xun tahay, walaalo, ood wanaag tusin, ummadoo dhan oo ku taageersan ayada xumaantaaday sheegay. That's all. Ani ninkaa wanaag hantuu i tusi lahayn, wallahi waa sheegi lahaa. Xumaan hantuu i tusi lahaa, xumaantiisaa sheegi lahaa. Laakiin wanaag baan ka arkay.
Adaa ku dhacda. Wara beed naga daa, anaga faanka naga dhaaf, walaalay.
Maxaan kaaga faan? Indhahaagaa ku arkaysaa wax walba laygu keenaya fadhigay. Adaaba halkaas lifeka igu arkay laba jeer inuu ii laabtay.
Walaalo, faan ma ahane. Aniga horta su-aal baan
Qof walba maqaayadka dalbi kara.
Maxaan Sheekaa faanin, walaal macaani.
weydiinaya.
Qof kasta cuna maqaayadka dalbi kara.
Faarax Soomaaliyo, horta i dhegeyso.
Maxay wax weyn igu keenay alla xogtaa soo noqonaya.
Faarax Soomaaliyo.
Waa Farida, waa Farida, Farida waa.
Adooba arkay intaasba maa lagaa helaa naxariista maa lagaa helaa?
Oo hadda cunno oo maqaayad laga dalbay Cunno maqaayad laga dalbo.
Anoo halkaa jiifo ma ii keenay?
Dhaqan ahaan waxaan ku hayno dumarkana waa la ogyahay oo waa la maqlaa, waa la arkaa maalin walba. Su-aal baa anigu kuu qabaa. Qolka markaad soo gashay Nada oo aad aragtay Nada in maasha Allah cunto loo keenay, laba mar makhaayada loo tegey, macmacaan laga daba keenay, ilaa haddana loo maqan yahay, maxaa dareentay adigu? Ku faraxday, maasha Allah miyaa tiri, mise waad yar xanaaqday? See dareemtay? Bortaan uga jawaab, muudka u galaa.
Horta fiiri.
Soo aragtaa nolosha Nada farxadda ka muuqato soo aragtaa?
Aniga hal dabeecad aqaanaa mataqaanaa oo gabdhaha shisheeyaha guursada aan ku arkay. Ninkii oo ayada jikada u galayso oo wax kasta qabanayso, carruurtii haynayso oo guriga dhaqayso oo shaqana aadayso, lacagna keenayso, ay tiraahdaa ninkayga isii, ma garata?
Beenay ducaal, beenay ducaal.
Yes, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nada sug sug, waa la ogaadaa qofka lagama hortago. Nada, sug sug.
Horta wallaahi ku dhaaran.
Aan hadlo, aan hadlo dee eri aan.
Ninka ajaanibka asagaaba ilmihiisa keli kugu ogolaan, beenaha ku dhaaran.
Wallahi ka
Asagaaba ilmaha kaga qaada.
Aan kala fiiri Queen, queen.
Malaa'ig baa.
Naday jaani si oo ku hadlo, si isagaa hadlaya, daaya, u daaya hal mar.
Mid ma ahan.
Cabdulla, maxaa tiri hadda?
Miya?
Ma waxaa leedahay gabadhan ayadaa maqaayadda aaday waa sawir?
Aan hadlo dee, kuligii iskoray atiina aan hadlo keligii waa.
Ka aamusa walaal, hana caayin walaal, ka aamusa please, ha dhamaysta fikirkiisa. Haye Cabdul, hadda maxaa leedahay gabadhan jiifta halkaas oo maanta?
Male.
Ha weydiiya daa.
Laakiin ha caayin wiilkii u caayinan.
Nada, ceeb buu na gelin, naga daa.
Caayi laakiin.
Ka daa ceebinayo.
Ceeb buu nagu furayaa Nada.
Ninkan
Nada, ceeb buu nagu furayaa. Nada, Nada, halow, halow, Nada, aan ku qabsano.
Eeg, eeg, hal mar inaad muurka ii kala hala hadla.
Ceeb buu nagu furaya, nagu ceebeynayaa, Soomaalidu nagu ceebeynayaa.
Waa nin hadlaya.
Ceebtaada mana qaadan, hadda ceebaysanta mudgal.
Dayn adeer, wuu nagu ceebeynayaa, iyadoo fiican baa la baraya.
War adigu
Hal mar sug, anaa ku keliyay, sorry, anaa erir ku keliyay. Waayahay, kuweytuu ku maqlay, waan kuu dallacay. Baby, Yemen sag etwas, okay? Du sollst zuhören. Hallo.
Hey brother, hi brother, what's up? Hi.
Yemen sag etwas, du sollst Sug, hadda wuu ku maqlayaa.
Ma maqla horta.
Haya dheh, wuu ku maqlayaa.
Hey bro, how are you doing, brother?
I'm doing good, and you?
Well, good. Yeah. How is the situation of Nada?
What?
How is her situation, Nada?
Was ist meine Situation? Was meine, maxaa ka wadaa situationka?
Xaaladda Nada ka waran ku yiri. Adi mudgal Ingiriis ma yaqaan ninka miya?
The situation maahane, how she doing dhe, xaaladda waa saas, situationku waa arrin, arrin maaha meesha iyo.
Ilaahay qabo. Anaa Mareykan ku nool, Ingiriis waa aqaan, ima sheegaysid, gal sug.
Hay hadal, okay.
Ha, waa kala af duwana.